11 oda dhaqameed ayaa laga soo xulay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo dhinaca dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ka socda, waxaana labada dhinacba ay odayaashaasi u wakiisheen in ay ka hortagaan ama ay baajiyaan dagaal halkaasi ka dhaca, una garqaadaan waxyaabaha laysku haysto Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya. Odayaashaasi waxaa ka mid ah Nabadoon Ciise Maxamed Maxamuud oo aan caawa telefoonka kula hadlay isagoo ku sugan Dhuusamareeb. Marka hore waxaan weydiiyey bal inuu iga warramo si guud xaaladda gobolka, gaar ahaan magaaladaas iyo ciidamada la keenay, waxaa ka jira guud ahaanba magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay aad looga cabsanayo inuu dagaal ka dhaco.
Horta marka hore waxaan idinkaga sheegi karaa wadankan la yidhaha reer Galmudug dhulka Shabaabku haysto maahani inta 12 sano wadan nabada hayeen.
Waa garta.
Maamul baana gacanta ku hayay. Maamulkii gacanta ku hayay iyo dowladda dhexe waa isu yimaadeen, waa heshiiyeen.
Ahlu Sunna ka wadaa maamulkaas?
Maya, maamulkii Ahlu Sunna Galmudug uu isu bedelay, Jabuuti aa lagu soo heshiiyey.
Waa garta, haye.
Maamulkii Galmudug iyo dowladda dhexe way heshiiyeen. Galmudugna xoogaa waktigii yaa ku dheeraaday oo jajabaad aa ka jiray.
Waa garta.
Waxaan qaadanay Galmudug xor iyo xalaala in la dhiso, hadda xilligan wax looga heshiiyey.
Waa garta.
Muddo ummadii badi ay isugu timid, xoogaa meeshii waxaa ka soo baxay dhaliilo sheegaya in dowladda dhexe ay ballankii uga baxday maamulkii meesha joogay. Midda kale, annagu dad waaweyn oo reer magaal aan nahay, waxna akriya waxna qora. Dastuurku wuxuu qabaa maamul goboleed kastaa asagu inuu arrimihiisa ka heshiiyo, dowladduna ay korjoogto ka tahay.
Waa garta.
Markii arrintii kaa joogto, annaguna communitigii ama odayaashii reer Galmudug kuwa ugu waaweynaana, dowladda iyadoon waxbana weydiinay ciidamo nagu soo daabishay.
Waa garta.
Waxaan aad iyo aada u arkaynaa xoogaa meeshaas faramaroojin ah oo xagga dowladda ka socotaa inay ka jirto, kamana aanu bixin oo Soomaalidu sidaad og tahayba wixii ay guriga ku dhamay weyda geedkay ku dhammayda.
Haye.
Rajaan ka qabnaa arrinta reer Galmudug inay khayr iyo wanaag ku dhammaato, laakiin waxaan isleenahay dowlad maamulkii meesha ay ugu timid wixii ay ka mudnaayeen ma aysan yeelin.
Marka waxaa iiga warantaa magaalada, maadaama aad leedahay ciidamay dowladda ku soo daabushay, horena ay ciidamo u joogeen, wararka sheegaya in magaalada ay qarka u saaran tahay in dagaal ka dhaco labada ciidan isgaaraan, ma ka jirtaa gudaha magaalada oo ma arkaysaa?
Adeer, horta arrintaas xukun dambe weeye, waa wax Ilaahay wixii Ilaahay qadaray weeye, ma garan.
Waa garta.
Annaga haddeer wax dagaala ma hayno, cid xabada isku rida ma hayno, laakiin waxaan isleenahay waddankan Galmudug la yidhaahdo waa wadankii Soomaaliya ciidamada ka qora jirta, ciidamo looma soo qori.
Waa garta.
Ciidanka hadda magaalada jooga oo hore u joogay oo reer Galmuduga waxaa la dhihi karaa asagaa ku badan deegaanka.
Haye.
Sabab midka kale baahi loo keenay oo hadda annagu haddaana communitiga aan garanaynaa ma jiro.
Waayahay, marka magaalada xiisad ma ka jirtaa? Marka wax dhaqdhaqaaqa iyo gulf colaadeed ah oo magaalada gudaheeda laga dareemayo ma jirtaa, sida dibadda looga dareemayo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay walaac uga qabaan in dagaal ka dhaco?
Maya, wax hadda guluf colaadeed oo annaga noo muuqdaa ma jiro. Nimankaasu ayraboorka iyo waxay joogaan guri baalkii gurigii gobolka guri la yidhaaho ayraboorka xaggiisa xiga. Ciidamadii hore u joogana waxay joogaan fadhiisimahoodii ay joogaan. Adiga haddee dad uun qorya haysto ciidana wax kasta waa la fili karaa, laakiin wax hadda annagu aan dhihi karno guluf colaadeedaa jira ma taagin.
Ciidamada kale iyo hubka iyo gaadiidka dagaal ee la sheegay in magaalada maanta la geey ma dhaba oo ma aragteen?
Aniga ayraboorka maanta ma aanan tegin, laakiin waxaan maqlay baabuur dagaala dayuurada lagu keenay oo ciidanka la socda.
Waa garta.
Ciidankaasuna kolley ciidan inta soo gudba magaalada soo dhex galay ma aha.
Haye.
Magaalada ciidankii hore u joogaa jooga, wax xiisad colaadeed oo hadda annaga noo muuqdaana ma jiro, laakiin waxaan ognahay ciidankii joogay ciidan ka in magaalada la keeno oo lagu soo guray.
Ahlu Sunna oo Galmudug qayb ka ah qoraalay soo saareen caawa waxay sheegeen in dowladda ay uga baxday ballantii. Waxay kaloo ay ku baaqeen in dadka ay isdifaacaan oo deegaankooda iyo dalkooda iyo diintooda ay difaacdaan. Marka arrintaas aadaa looga muujiyey walaac. Iga waran barnaamijkaas.
Waxaan horta rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Dadku hadda talooyinay ku dhex jiraan.
Waa garta.
Dagaalkana hadda haddaan dawladdu u heeloonayn deegaanka loogama heeloona.
Waa garta.
Wax hadda sasaan colaadeed oo magaalada dhexdeeda ka jiro kala alaab aruusiyoona ma jiraan. Waxaan rajo ka qabnaa dadku waa heshiiyaan, waa diriraan, wax way isku qabtaan, laakiin waxaan rajo ka qabnaa arrintaas in xal ku dhammaato.
Guddi odayaala ayaa ku baxaa laygu yidhi oo ay dhinacyadu wakiisheen oo ah in la xaliyo waxyaabaha tabashada keenay. Odayaasha ma aragteen?
Odayaasha hadda waxaan ku dhihi karaa aniga lafteyda kamida.
Waa garta.
Mana rajo xumin.
Marka waxyaabaha aad rabtaa inaad xalisaan maxaa weeye? Ma ciidamada dibadda uga yimid magaalada? Ma waxyaabihii lagu heshiiyo socon kari waaya? Ma arrimaha dib u heshiisiinta iyo aayaha Galmudug ku saabsan ba? Maxaa weye waxa aad xallin rabtaan oo idinla magacaabay?
Horta heshiiska qolo walba dadaa u gala moogta.
Waa garta.
Heshiiskii waa la iiga baxayo, waa la iiga baxay hadduu taagan yahana dadkii waa in la arkaa horta qoladii looga baxay iyo qaabkii looga baxay.
Waa garta.
Markaas kabacdiyaa war ka dambay karaa.
Marka arrimaha amniga iyo ciidamada la keena magaalada ma ku jirtaa waxyaabaha aad ka hadli doontaan oo xalka u raadinaysaan?
Wixii lagu heshiiye waa in horta banaanka lasoo dhigo, wixii ka dambeeyaa la arki doonaa.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya, Nabadoon Ciise, maxaa u sheegaysaa oo Galmudug isha ku haya oo walaac ka qaba oo aaminsan 10 sano iyo ka badan oo ay Dhuusamareeb nabadgelyo ahayd in waayihii ay soo dhammaanayaan?
Soomaaliya oo dhan iyo ummadda reer Galmudugba waxaan u sheegayaa dowladda federaalka inay ugu baaqaan xaaladda inay dejiyo.